Wacalaa aalihi wasaxbihi waasxaabihi wasalim. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ahna shir guddoonka, gudoomiyaha ku-xigeenka labaad, sanatarada, xogeyaha guud, shaqaalaha, bahda warfaafinta, amniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, sharcigan sidii ragga iga horreeya sheegay, horta dad sharciga dhowraayo, qoraalna yaqaano ayaa soo qoray. Meel oo aan is iraaho wax ka bedel ayuu rabaa male. Wasaaradda waa fiicnaa lahayd wasiirka maalin hore waxaad ku leedahay yar sharcigan idhi kan si buuxda ayuu u hoostegaa wixii hay-adaha oo lala macaamilayana ayagaa fasaxayo oo ayaga facooda ah. Aniga qoftaan waa taqaan iyo qoftaan ma taqaanid shaqo kuma lih. Ninkaa ebadkii ma arkin aniga, laakiin qoraalkiisa i deeqo. Aniga waxaan qabaa sharcigan sida dadkii ugu horreeyey ay sheegeen yaa lagu daahin iyo wax laga gudbo. Waana fikirkeyga, ma ihi aniga nin oo dadka kale warkooda xiraya ma ihi. Warkeyga markaa lahaas waaye. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta, senator.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.